Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad YouTube channelkayga. Haddaa iga cusubtahay, subscribe garee. Haddaa hore ila joogto, videoga ilaa garee. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa karsanaynaa bariis biryani aa karsanaynaa. Waxaa u baahan tahay chicken, waxaa u baahan tahay basasha shiidan, waxaa u baahan tahay tuunta shiidan, hal qaando oo basasha shiidan. Waxaa u baahan tahay hal qaando oo tuunta shiidan eh. Waxaa u baahan tahay qaando, hal qaando oo xawaaji ah. Waxaa u baahan tahay basbaas. Basbaaskaa haysata isticmaal, basbaas gaduudka daas, basbaas Itoobiyaan, hal qaando. Waxaa u baahan tahay basbaaskan isigana qaado. Wax kasta waa hal qaado ka dhig. Inta waxaa noogu jiraa xawaajiga oo chickenka, isina hal qaandaa ku shubaa. Waxaan soo qaadanaynaa inta waxaa noogu jiro, maxaa la dhahaa, xawaajiyaashii oo Soomaaliya, xawaaji Soomaali. Xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhuub oo laisku shiiday waa isagana. Waxaa u baahan tahay hal qaado. Waxaa u baahan tahay cusbo. Qiyaasta cusbada aday kugu xiran tahay. So nus qaado cusbo ku shub. Waxaa u baahan tahay yogurt. Waxaa u baahan tahay yogurt, 2 qaando oo yogurt u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay kale basbaaska oo chickenka loogu talagalay in yar. Waxaa u baahan tahay oil, saliid. So saliidaana ku qasaa, saasa ovenka ku gurinaa, ma fahanteen? So intaana isku soo qasaa, waa isku soo noqonaynaa markaa soo isku soo qaso. Saana usoo qasnay chickenkeena, waa kana. So waxaan waa dabooleynaa, 15 minute aa dhigaynaa. After 15 minute aa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Asxaabteyda, waxaan diyaarsanaynaa bariiska waxaan ku darsan lahayni. Inta waxaa noogu yaalaa heel. Heel inta noo aa kusoo shubanaynaa. Waxaa u baahan tahay maxaa la dhahaa kulaa, qarfo. Qarfo badan ii yaala, qarfo aa u baahan tahay. Inta waxaa noogu jiraa xawaajiyaasha oo hindida isku dardarka, ma fahanti? So iyara waxaa u baahannahay xawaajiga, xawaaji burburi, xawaaji rurub iyo la isku shiiday. Iyo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, caleentan aaday u fiican tahay. Waxay u fiican tahay, maxaa la dhahaa kulaha madax, maxaa la dhahaa, badanaa cuntada macaanay ka dhigaysaa, ma fahantay? So intaasa u baahan tahay. Karinta iska geli. Inta waxaa noo yaalo xawaaji burbuur waaye, in yaraa ku shubanaa. Maxaa kale waxaa noo yaalo kii xawaajigiyaashii oo Soomaali oo maaragta. Kan carafta waa yaabaysin. Xawaajigaaniti waa xawaajigii oo tuun, xawaaji buurbuur, xawaaji dhudhuub la isku shiidi waaye. Soo hal qaado iyo xoogaho waa ku darsanaynaa. Inta waxaa noo yaalo xawaaji oo huruud ku jiro, isigana hal qaada u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay basbaaskan in yar ah. Waxaa u baahan nahay daseed. Waxaan samaysanaynaa tuun. Tuun waaba iloobi. Tuuntaana aa soo tumaa, intaa soo saaraa iyo xalxab maraq digaag ah. Daaseed. Intaanu bariis ku kooban yahay, ma fahanti? Macaanka. Waa kana, intaanu ku kooban yahay, insha Allah. So waa isku soo noqonaynaa marka tuunta soo shiito.
Asxaabteeda, waa kanaa 15 minute ka bacdi waana soo noqod. Chickenka meel qay oo nafis ee ku shub, si fiican suu kugu karo, ma fahantee? Meel cariiri ha ku shubanin, meel saxan oo weyn oo ku nafisa ma aragta ku shub. So saan foornada gelinaa hadda, foornada kor geli ilaa kaaga bislaada insha Allah. Waxaa u geynaysaa 500 u geey insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaabteyda, inta waxaan kusoo jarjartay saddex xabo basal eh, saliidda kuleelaa saartay, soo ku shub. Asxaabteeda, waa kanaa, saa inay kuu noqdaan rabaa, soo waa ka bixinaynaa hadda. Marka asxaabteeda, digsiga inta kusoo saartay, wa saliida u baahanaya ku shubo. After that waxaa ku darsanaa gobol yar oo basal ah. Intan waxaa noogu yaala xawaajiyaashii dhan aan ii tusiyey, saa ugu shubahama. Inta waxaa noogu jarjaran tuun iyo kabsar caleen. Dabka u gaabi in yar. So maxaa sameynaysaa? Bariiskiyaa ku kul shubeysaa. So in yaroo biyo kuleela usoo kululeysanayaa, waa ujeedin waano, in yaroo biyo kuleela usoo kululeynaya. Marka asxaabteyda, waa kana, waxaa ku darsanaya wax yaroo food color ah. So food colorka isticmaalo waa kan liquidka waaye. So in yaroo food color aa ku darsanaa, saa waa ku daboolaa. Waxaan ku darsanayaa maxaa la dhahay, kabsar caleentii aan soo maxaa la dhahaa, bismillah, basashi aasaa ugu dhex shubanaa, ujeedaa? Soo xoogoo yara u daboolaa. After that 5 minute camal oo kusoo noqonaynaa. Waa kanaa chickenkii ovenka uu nagu soo baxay, saanu noo soo noqday. So bariiskiina waa kanaa. So chickenka bariiska soo dhex shubaa insha Allah, waa soo guranaynaa. Marka asxaabteeda, waa kanaa bariiskii. Bismillah, saxankaa kusoo shubanaynaa. Macaankeeda ka daran, macaanka waa yaabaysiin. Soo furfur u yahay, ujeediin eeg, soo furfur u yahay. Waxaa soo sameysanaa ansalaatadayda iyo kusoo jarjartay inta. Iyo liin dhanaan. Chickenka soo qaadanaa. Oh my gosh. Whoa. Intan waxaa noogu jira garlic saucekii lagu cuni lahaa. Sida loo sameynayo Ku jiraa browe, taga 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 taga, wuu ka buuxaaye. So cuntadeena waa kasaana noogu soo baxday, waa ujeediin macaanka badan. Intana waxaa noogu jiraa kii lagu cunaay basbaas, waa kana moos basaan waa horay ma. Insha Allah videoga haddaa ka heshay, like gareey, subscribe. Aada u mahadsantihiin cuntada bariiska macaanka eh. Insha Allah, asalaamu calaykum.